Waxaan nahay maarata walaalayaal dhallinyartii magaalada oo iskugu jira maarata dad baabuureeya iyo dadkii maarata bulshada ee magaalada dhallinyarta ahay. Waxaan u soo baxnay magaalada geeskeeda ugu soo baxnayna gawaaridii magaalada soo geli laheeday ayaa magaalada bannaankeeda taagan. Sidaa daraaddeed marka waddadii ay soo mari lahaayeen ee magaaladii Muqdisho isku xidhaysay na waatan hadda aan dhex taaganahay ee saan u burbursan ee baallada ay ka shaqaynayso. Sidaa daraaddeed marka dad qof walba oo muxsiniin ah inay ku sadaqaystaan jidka ee la dhisayo, wax walba ay ku sadaqaystaan ciddii markaa wax awoodo ee gacan ka geysan karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alitmi walcudwaan." Wanaag iskiigu kaalmeeya oo khayrka iskiigu kaalmeeya, dembiga iskiigu kaalmaynin ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed marka wanaagoo la iskiigu kaalmeeya waxaa ka mid ah wadooyinkoo la dhiso, masaajidoo la dhiso, ummadda oo maarata khayrka loo horseedo ee wadooyinka iyo meelaha maarata ijtimaaciyadda ah wax loogu qabta, intaasaa ka mid ah, walaalayaal. Sidaa daraaddeed marka waxaan maarata aan halkan ugu soo jeedinayaa, anigoo magacayga Macali Xasan Cabdulla Madoobe ah, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadka reer Beledweyne oo weliba galbeedka degan inay wadadan ayaga isu xilqaamaan. Annaga hay'adna ma soo dirin, maamulna ma soo dirin, dhaliirtii magaalada ayaan nahay.
Ah, gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waxaa meesha taagan waa gaadiidkii gobolka Hiiraan ka shaqaynayay, mudday taagan yihiin. Waxaan u soo baxnay inaan isxilqaanno, isxilqaan nin allaala ninkii islaam ah gobolka Hiiraan oo u damqanayo inuu wax ku darsado aan jecelnahay. Sadaqa jaariyo waaye, jidkii waaye, sadaqa jaariyo waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka. Waxaan joognaa hadda gaadiidkii baabuurta waan u imaanay. Waddadii dhismaha ay ka socoto waa kasoo tagnay. Baabuurta waa tanaasiyay ku jiraan. Waxaan rabnaa marka in oo ummadda walaalaheen muslimiinta ah reer Beledweyne iyo meel kasta ay joogaan ummadda muslimiinta ah in waddadaas nagala qayb qaataana. Waxaan kaloo rabaa maamulka cusub oo gobolka Hiiraan in wadnaha uu nagala qayb qaataan ka codsanaynaa, waan rajaynaynaa inay nagala qayb qaadan doonaano. Waddadaana waxaa waa halboolihii magaalada, waa Muqdisho ilaa Beledweyne isku xiraysi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.